Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Xogihii ugu dambeeyey ee caalamka aan halkan idinkaga soo tabiyo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa Benjamin Netanyahu ugu dambeyn maanta oo Jimco ahayd wuxuu qalinka ku duugay in si rasmi ah loo bilaabo howlgalka Rafax, balse militariga waa ay diidan yihiin. Haddaba khilaafkan cusub muxuu salka ku hayaa? Markii uu qalinka ku duugay Netanyahu, Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waa uu hadlay. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo waqti xaadirkan Israa'il aanay u soo gudbinin Maraykanka sida shacabka ay ku badbaadinayaan, Xamaasna ay ugu ugaarsan karaan gudaha Rafax. Qodobkaas marka laga gudbo, waxaan sidoo kale idiin hayaa waddamada G7-ka waxa ay digniin u direen Iiraan oo ay sheegeen in tallaabo kale ay ka qaadi doonaan haddii Tixraan ay isku daydo in ay gantaallo ay u diraan Ruushka. Barnaamijka sidoo kale arrimaha Xuutiyiinta ayaan idinkugu hayaa oo maanta oo Jimco ahayd laba weerar ayay geysteen, maraakiib Britain laga leeyahay ayayna la dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Qaza intooda badan taabanayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waa habeenay Sabti soo gelayso, 15-ka bisha saddexaad Maarso 2024-ka. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan subscribe t sar.
Ilbiriqsi kastaahi waxaa adduunka ka dhacaa dhacdooyin si un kuu taabanaya. Laga bilaabo Soomaaliya ilaa dunida Carbeed, kanaalka Liibaan Xasan Show wuxuu tuurtu u saartay sidii uu kugu soo gudbin lahaa fahamka adduunkan sida degdegga ah isku beddelaya.
Lagu qoro dagaalkii la joojiyey. Waxaan ku bilaabayaa arrinta Rafax. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, maanta oo Jimco ahayd wuxuu qalinka ku duugay in si rasmi ah loo bilaabo howlgalka Rafax. Israel waxay leedahay afar guuto ayaa ku harsan Rafax, maadaama guutooyinkii kale ay soo dhameeyeen. Sidaas darteedna waa waajib, ayuu leeyahay Netanyahu, in Rafax la weeraro. Arrintan waxay ka dambeysay xilli shalay Netanyahu uu sheegay in aanay dheg jalaq u siin doonin baaqyada caalamka oga imaanaya, oo wuxuu yidhi caalamka waxay inoo sheegayaan ma lahan, sababtoo ah dadka dhibaatoonayo, rafaadka kala kulmaya Xamaas waa Yuhuud ee ma aha beesha caalamka, sidaas darteedna waa laasim. Intaasaan oga gudbo. Militariga marka Israel, sida ay leeyihiin ama ay qorayaan warbaahinta gudaha Israel, militariga Israel diyaar uma ahan inay howlgalkaas bilaabaan. Sababtuna waxa weeye ilaa iyo hadda lama soo bandhigin qorshaha shacabka lagu badbaadin karo, Xamaasna lagu ugaarsan karo. Militariga waa uu ka dhega furaysanayaa sida warbaahinta ay sheegayaan, oo waxay leeyihiin haddii xitaa madaxda siyaasadda, micnaha Netanyahu iyo kooxdiisa, ay meelmariyeen howlgalka iyo weerarka Rafax, militariga looma malayn maayo inay u dhega nuglaan doonaan ansixintaas. Sidaas darteed, sida hadda ay wax u socdaan, haddii aanay waxba isbedelin, warbaahinta Israa'iilna ay ka run sheegayaan warbixintooda, Rafax howlgalkeeda walow la ansixiyey in la qaado, looma malaynayo maantii beri inuu bilaaban doono. Intaasaan oga gudbo. Marka Stephen Dujarric nin lagu magacaabo oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxa uu ku sheegay go-aanka Netanyahu uu qaatay ee uu ku ansixiyey howlgalka iyo weerarka lagu qaadayo Rafax inay tahay mid aad looga xumaado. Laakiin warkaas xaggii idhig. Antony Blinken ayaa isna caawa hadlay, waa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu yidhi walow Netanyahu uu go-aankaas qaatay, ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay uma soo bandhigin umana sheegin Maraykanka qaabka dowladdiisa, micnaha gumaystaha Tel Aviv, qaabka ay shacabka u badbaadin doonaan. Antony Blinken hadalkan waa uu iska leeyahay. Sababta waxay tahay xalay intiinii ila socotay warbixinadii aan idinla wadaagay waxaa ku jirtay warbixin aan kasoo xigtay wargeys la yidhaahdo Politico oo fadhigiisu yahay Maraykanka, oo yidhi waxaan kasoo xigtay ilaa iyo afar sarkaal oo Maraykan ah oo arrimahan aad ula socdo, oo yidhi xukuumadda Biden waxay diyaar u tahay in Israel ay weerar ku qaado Rafax, laakiin weerarka uusan noqonin kii Qaza ka dhacay oo kale, si warbaahintii iyo caalamkii uusan ugu soo jeesanin Israel.
Taasi micnaheedu waxa weye marka iyadoona xitaa la badbaadinin shacabka, Maraykanka wuu ku taageeri lahaa Israel in howlgal dhexdhexaad ah inay ka sameeyaan Rafax. Marka taasi micnaheedu waxaa weeye Maraykan wuxuu arkaa oo uu iska jeedinayaa caalamka mooye, waxba kama qabo haddii Rafax lagu qaado weerar kii doono ha noqdee, weerar xowli ah, mid dhexdhexaad ah iyo mid waxoogaa gaaban hadday noqdaanba. Sababta ugu weynna ma ahan Maraykan inuu baqaye oo dalal kale uu ka baqaye, ee arrimo doorasho darteed ayaa sidaas loo leeyahay. Waan isla fahnay qodobkaas ayaan rajeynayaa. Qodobkeenna kale ayaan u gudbayaa, si kookooban ayaan doonayaa inaan warbixinadan idinkula wadaago. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii aad ogeedeen inuu jiray heshiis la doonayay in la dhex dhigo maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabaas uu hogaaminayo iyo Xamaas, si loo sameeyo maamul cusub oo Falastiin ah, kadibna dowlad ahaan loogu aqoonsado. Haddaba labada dhinacba, waa Xamaas iyo maamulka Falastiin oo Maxamuud Cabaas ah, waxay soo saareen qoraal wadajir ah oo waxay leeyihiin heshiis aan loo dhannayn ma awoodno inaan annaga dhexdeenna gaarno. Micnaha madaxda siyaasiyiinta ma gaari karaan heshiis aan loo dhannayn. Sidaas darteed waxay leeyihiin waxaa laazim ah heshiis shacabka ay u dhan yihiin. Shacabka ay u dhan yihiin marka laga wado waa in participation loo sameeyo dadka, micnaha lasoo wareysto dowlad noocee ah ayay doonayaan, shacabka laga qeybgeliyo. Si kale markaan u dhigo, taas hadday ahayn oo shacabka aan la weydiinayn fikradahooda, waxay leeyihiin siyaasiyiinta kore oo Xamaas iyo maamulka Falastiinba awood uma lahan inay go-aan ka gaaraan mustaqbalka iyo masiiriga reer Falastiin. Qoraalkan, saaxiibayaal, wuxuu ka soo baxay Xamaas, Islamic Jihad, the Popular Front for Liberation of Palestine, the Palestinian National Initiative. Waxayna sheegeen in hadda mudnaanta koowaad ay siin doonaan la dagaalanka gumaystaha iyo sida shacabka gargaarka u baahan gargaar loo gaarsiin lahaa. Waxay yidhaahdeen heshiis aan la isku raacsanayn oo shacabka aanay wax talo ah ku lahayn, taasi beddelkeedana shakhsiyaad gaar ah, micnaha xubnaha sare ee Xamaas iyo xubnaha sare ee maamulka Falastiin ay gaaraan, waxay yidhaahdeen waxay horseedi kartaa khilaaf cusub oo madaxda Falastiin soo dhexgala, sidii horeyba loo arkay xisbiyadii kala duwanaa ee Falastiin ka jiray. Waxay sidoo kale sheegeen in ay khilaaf u horseedi karto shacabka iyo madaxdooda, hadday yihiin madaxda Falastiin iyo hadday yihiin madaxda Xamaas ee labaduba. Sidaas darteed waxay intaasi ku dareen Falastiiniyiinta xaq ayay u leeyihiin in lala socodsiiyo maamulka cusub oo la doonayo in lasoo dhiso taladooda si ay ugu darsadaan. Waxaa jiray kulamo ka dhacayay Ruushka, inkastoo ilaa iyo hadda aan war laga haynin meeshii ay ku dhammaadeen. Waxaa jiray qorshayaal kale oo Maraykanka iyo dowladahan Carabta ay wadeen oo ah in maamul cusub oo Falastiin la sameeyo, laakiin hadda waxay u muuqataa in arrintaas aan maanta iyo beri heshiis cusub laga gaari karin sida labadan dhinac ay u hadleen. Intaas aan qodobkaa, saaxiibayaal, uga gudbayaa. Waxaan doonayaa qodob kale oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan warbaahin lagu magacaabo Newsweek ama wargeys la yidhaahdo Newsweek oo Maraykan ka soo baxay, inaan idinla wadaago. Wuxuu leeyahay wargeyskan, wuxuu eedeynayaa Israel oo wuxuu leeyahay Israel mar kastaahi waxay leeyihiin waxaan xididada u siibnay Xamaas. Wuxuu leeyahay wargeyska marka hal arrin guul way ka gaartay Israel, inkastoo halkaasna aanay ahayn hadafyadii markii hore ay ciidanka gumaystaha Israel ay u galeen muxuu ahay Gaza, laakiin qodob kale oo faa'iide ah ayay heleen. Qodobkaas waxaa weye uu yidhi way awoodi waayeen marka hore inay Xamaas ay tirtiraan. Waa hadafkii koowaad oo Gaza loo soo galay. Waa qodobka labaade in maxaabiista ay soo daystaan oo ay xoog ku soo daystaan Israel way awoodi waayeen. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inay xoog ku qabsadaan Gaza sidii 2005-tii ka hor way awoodi waayeen. Waa afar, inay shacabkii barakiciyaan oo Gaza laga barakaco oo sidaas ay ciidanka Israel si fudud ugula wareegaan Gaza way awoodi waayeen. Qodobadaas iyo hadafyo kaleba. Halka arrin marka oo hadda waxoogaa guul ay ka sheegan karaan waxaa weeye inay hoos u dhigeen gantaaladii Gaza laga soo tuurayey ee ku dhacayay ilaa iyo Israel.
Laakiin wuxuu leeyahay marka wargeyska oo uu daba dhigay, iyadoo ay taasi tahay, haddana qodobkaas lama dhihi karo waa guul u soo hoyatay Israel marka la fiiriyo cududooda, dalalka taageerada ay ka helayaan iyo qodobadaas oo dhanba. Oo wuxuu leeyahay laba ayaa ugu muhiimsaneed inay guul ka gaaraan, weliba laba ma ahana hal, halkaas in ugu yaraan maxaabiistooda ay soo furtaan. Taas hadday waayaanna, madaxda sare ee Xamaas, Yaxya Sinwaar uu ka mid yahay, inay dilaan ama madaxiisa ay keenaan. Intiina way u suurtogeli weyday. Sidaas darteed qodobkii horay uu ku sheegay marka wargeyska wuxuu yidhi wax micno ah marka ma soo kordhinayso oo ah Israel ayaa yareysay gantaaladii Gaza laga soo tuurayay. Taasi beddelkeeda waxa uu yidhi Xamaas weli waa cidda hoggaanka ku haysa guusha, inkasta oo Israel ay burburiyeen hanti badan, dhul badan, shacabna ay barakiciyeen. Waana waxaa iska cad ee bannaanka taalla. Horena waan idinkula wadaagaan filayaa. Mid ka mid a Soomaalida ama mid ka mid a muslimiinta ayaa Sheekh Cumar, Sheekh Umal ayaa su-aal ayuu weydiiyey oo ahayd: "Sheekh, waana duceynaa, Xamaasna weli way guuleysan laayihiin, taasi micnaheedu waxaa weeye ducadiina waa nagala aqbali layahay?" Mid ka mid a markaa dhowr jawaab ayuu bixiyey. Mid ka mid a jawaabaha uu bixiyey waxay ahayd: guusha guuldarrada micnaheedu ma aha guryo lagaa burburiyey, dad badan oo lagaa laayay ma ahan. Ee guusha weli waxay tahay Xamaas ayaa haystaanoo iyagoo dhowr iyo toban kun oo qof ah, taageero badan aan haysan, ayaa haddana waxay awoodaan inay sii dagaalamaan dagaalkii oo 6 bilood sii marayo, Israa'iilna cudud iyo taageero badan ay helayaan. Marka intaas ayaaba ugu filan guul. Guusha kale ee weyn ee la sugaya laazim maaha in Israa'iil la burburiyo, Yahuudda ay dhintaan, intaas oo keliya ma ahan guusha. Marka taas ayaa hadda wargeyska uu sheegayaa. Intaas ayaan oga baxayaa, waqtiga ayaa aada igu sii gaabsi igu ah, qodobadan aan aada ugu dheeraaday. Hal qodob aan kusoo gebagabeeyo ama laba qodob. Xuutiyiinta haddii si aan u dulmaro, Britain waxay leedahay labo weerar oo ay soo qaadeen Xuutiyiinta maanta oo Jimco ahayd ayaa waxay ku beegsadeen maraakiib maraysay meel aan sidaas uga fogeyn dekadda Xudeyda oo Yemen dhanka waqooyi ka xigta. Waxaana ay sheegeen in markabkaas ama maraakiibtaas uu soo waa mid hal markab ayaa waxaa soo gaaray burbur, inkastoo shaqaalaha ay badbaadeen. Markabka kalena waxaa la sheegay in toos uusan ugu dhicin gantaalada oo ay dul mareen. Micnaha markabkaas uu badbaaday, gantaaladii way dul mareen. Shaqaalihiina waxay sheegeen meel aan markabkaas ka fogeyn inay ka maqleen dhawaaqa, laba dhawaaq oo loo maleynayo inay yihiin laba gantaal oo lagu soo ganay markabka, balse markabka waa uu badbaaday oo meel kale ayaa lagu xiray ama uu markabkaas uu ku xirtay. Shalay sidan oo kale oo Khamiis ahayd, laba markab oo qaar Maraykan xiriir la leh ayay Xuutiyiintu weerareen, inkastoo khasaaro aan lasoo sheegin. Maalmihii lasoo dhaafay aad bay u kordhiyeen Xuutiyiinta weerarada ay geysanayaan. Aan kusoo gabagabaya arrinta Iiraan. Marka dowladaha G7-ka waxay yidhaahdeen tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa dowladda Iiraan, waayo waxay dooneysaa inay Ruushka usoo dirto gantaallo, gantaaladaas oo Ruushka uu u adeegsan doono dagaalka Ukraine. Wadamadan oo kale ah Maraykan, Canada, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jaban oo kulan yeeshay maantoo Jimco ahayd waxay sheegeen in xukuumadda Tixraan ay diyaarinayso qorsho ay gantaaladaas ugu soo diri doonto Ruushka. "Cunaqabateen cusub ayaan saari doonaa," bay yidhaahdeen, Ruushka iyo Iiraanba. Saraakiil u hadashay Maraykanka oo si hoose warbaahinta xogahan ugu soo dusiyey waxay leeyihiin waxaa macquul ah in mid ka mid ah cunaqabataynta ay qaadi doonaan wadamadan G7 ee dhanka warshadaha ku caanbaxay waxaa ka mid noqon doonaa in Iiraan diyaaradaheeda loo diido inay tagaan oo ay ka shaqeeyaan dalalka Yurub. Mid ka mid ah cunaqabataynta miiska saaran ayaa taasi ah. Xusuusnow, Iiraan iyo Ruushka xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayna aad bay u xoojinayeen xiriirka, weliba xiriirka dhanka hubka ah. Mar waxaad maqlaysaa Iiraana waxaa lagu arkay hub lagu sameeyey Ruushka, mar hadda waxaad maqlaysaa Iiraan ayaa hub ay usoo diraysaa Ruushka iyo wixii la mid ahba. Saaxiib yaal, intaas ayaan barnaamijkeenna kusoo gabagabeynaya. Haddii aad igu cusub tahayna, fadlan Subscribe tii saar boggan Liibaan Xasan Show. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, Allaha u wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.